Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo ehelka iyo qaraabada iyo madaxweyne Siilaanyo, xaaskiisa iyo caruurta iyo qaraabadiisa iyo dhammaan shacabka Somaliland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed geeridii ku timid madaxweynihii hore Siilaanyo. Dhammaan tacsidaasaan u wada diraa. Muhiimadda waxaa waaye inaan u duceyno waaye. Ducada caawa aan u aqrinay Qur-aankana Ilaah ha u aqbalo, annagana gadaashiis Ilaahna ma fidneeyo. Marka tacsidaas waa guud, waa bixiyey. Midda kale, taariikh dheeraa laga sheekeeyey. Marka aniga ma ahayn Siilaanyana, isku waktina ma ahayn, isku jiilna ma ahayn, laakiin Ilaahay cimri hanoo dheereeye. Ra-isul Wasaare Saalax iyo Wasiir Maareya isku jiil noqon doona insha Allah. Marka xilligan markii la gaaro markaas iska sheekeyn doonaa. Waa mahadsantihiin saaxiibadeyda ka sheekeeyey, Professor Xuseen Imaan, wasiirkii hore, ina Aadan Cadde, wasiirka Aadan Maxamed Cali, dhammaan asxaabta taariikhdaas si fiican caawa u dhageystay. Marka taariikh Soomaali muhiimadda waxay tahay in taariikh laga sheekeeyo, taariikhda in la qoro waaye. Marka taas waxaa waaye kuma soo gaarin taariikhda, laakiin waa inaan maanta wax badan ka sheego waa jeclaa Siilaanyo.